Waad soo qabanaya kaadiya. Ceergaabaan rabaa inaan ka haddaba waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, waxaan idiin sheegaya warniyow, waxaan idiin sheegayaa magaalada Ceerigaabo anigu waxaan ku taliyey, war meesha dagaal meeshaas uma baahna. Dadkaa wada degan ee walaalaha ah magaalada ha wada degnaadaan. Sideedana marka runta laga hadlayo, dhiigga islaamka inaad qof islaama disho oo dhiiggiisa daadisa waa xaaraan soo mogi. Anigu waxaan ku taliyey magaalada Ceerigaabo, niyow, meesha waa la wada degaa, niyow, waa la wada degaa. Soo mad gar hadalkaana waan ku celinayaa mar labaad. Meesha waa la wada degaa, shaashadda hala garaaco. Maadaama meesha la wada degana, ha la wada meesha. Nimankaasuna sidii hore u degnaayeen ha u degnaadaan, xeerkii hore lagu degnaa ha lagu degnaado. Caawa inay wax ka dhacdhacaanna oo colaadi ay ka soo cusboonaato gobolkii Sanaag waa dhibaato. War annagu niyo dagaal baanu ku jirnaa, dhegaysta Hartiyow, dagaal Muuse Biixiyaan ku jirnaa. Jabuuti baan rabnaa inaanu dagaal ka galno, xadkaas halkaasaan dagaal ka soo wadaynaa. Idinkina ma dagaal kalaa ugu furaysaa? Markaa dagaal kale markaanu Jabuuti u dhaqaaqnay miyaa xagga haddana ka soo bilowdeen? War nin waxaanaa wadaa waa qalad, soo madgan. Ciidamada waa inaynu geynaa inagu Jabuuti. Innaga maanta waxaa lainooga baahan yahay inaynu political coalition Jabuuti la samayno, ciidan geysano Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa noo kindhaama. Haa, sax, saas weyn. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa noo kindhaama, annagaa saas laniyo. Ismaaciil Cumar Geelle aynu xidhiir la samayno, aynu baasaboorrada qaadanno. Fursadda siyaasadda waa laga faa'idaystaa. Political is a chance. Siyaasaddu waa fursad, siyaasadda gebigeeda waa fursad. Fursadda haddaad ka faa'iidaysan weydana, opportunities knocks the door only one time, not twice. Fursaddu albaabka mar bay garaacdaa, markaana waa laga faa'iidaystaa. War waxaan aan ka hadlayaa waa arrin diblomaasiyadeed ku dhisan, aynu ka faa'iidaysanno. Jabuuti baan anigu u socdaa, saldhiggaa Jabuuti ayna siinaysana ninka ugu horreeya ee tegaya baan. Garxajis waxaanu sheegayaa, rag iyo dumar, doorashadiina waa lala meeraystay. Niyo doorasho ma jirta, dhegeysta. Waxaan maqlayay maanta xisbigii Kaaha baa inagu soo biiray. Kaaha, xisbigii Waddan iyo Kaahaba. Horta way fiicnaan lahay, way fiicnaan lahay haddii meeshan doorasho ka dhacayso, anigu maan diideen. Laakiin nimankan 4K la leeyahay Muuse hoosta ku wataan, Muuse ayay hoosta ku wataan. Waa nimanka aaminsan haddaynu, waxay aaminsan yihiin cod haddaynu reerkaas siino innagayna gumaysanayaan bay aaminsan yihiin. Marka 4K waxaan maqlayaa, anigu waxaan aaminsanahay 4K haddaad rabto inaad cod ka hesho waa la karbaashaa. 4K wanaag ma yaqaanaan, wanaag ma yaqaanaan. In la karbaasho sidaa Mawliid 4K macnaha la jeedal lala dhaco maahaane. Anigu 4K jeedal baan la dhaca habeen walba. Dadka aniga igu jecel yihiin, dadka aniga waa ii kaadi shakeeyow oo ku salaamaya gudoomiye. Waxa weeye 4K anigu waan karbaashaa, anaanay dadka igu jecel yihiin. 4K wax wanaagoy leeyihiin ma jirto. Waa la karbaashaa, waa la maagaa, cay bay wax ku bixiyaan, waa run. Dad baan arkayay maca barnaamijyadan ka hadli jiray oo jiray 4K in la caayo iyo in magaranaysaa la garaaco ayay wax ku bixiyaan. Dadkii o dhan way fahmeen. 4K waa qaara yaqaan, qaara yaqaan ama waxa weeye hebel ushuu yaqaanaa. Ma maqli jirtay? Ma maqli jirtay? Hebelkaasi marka la uleeyo ayuu bixiyaa, marka la garaaco ayuu isdhiibaya. Laakiin wanaag iyo walaala iyo leefleef iyo ilmaadeer baynu inoo codeeya waxaas kuma bixiyaan, waxaas kuma bixiyaan. Nimankaas Dhulbahantaba ciidan buu ka qabsaday, Dhulbahantaba jeedal buu la dhacaa. Cid ay ma garanaysaa haddana Dhulbahanta iyagoo maagay arki maysid. Miyaad aragtay iyagoo Dhulbahanta ka hadlaya? Habeen walba dadka kale aan maagin bay soo maagaan. Marka waxa weeye 4K haddii meesha doorasho ka dhacdo, 4K inay codna siiyaan, it's a command. Hadda hadalkayga u fiirsada, anuu hadalkayga ka noqon maayo, dhegeysta. Haddii meesha doorasho ka dhacdo, war u fiirsada hadalkayga, war hoy hadalka suldaanka meel ku qorto, waa xadiis weeyaan. Hadalkani waa xadiis, rawaahu Mawlid, akhrajahu Mawlid weeyaan. Hadda ma maqlaysaa? Haddii doorasho dhacdo weeyaan. Horta ma hadday doorasho dhacdo mise hadday dhici weydo? Hadday doorasho dhacdo, 4K qasab bay ku codaynayaan, sandulle, by command, amar bay ku codaynayaan. It's not request, codsi maaha, leef leef no.
No leef leef. Codee adeer, codee, danteeda ku jirta. Haddaad codayn weydo, aakhiraan kaa xidhay anugu haddaad codkaysin weydo. Waayo, dee dadka kaleba waad ka baqataa. Maadaama dadka kale ka baqato, anigana waa inaad iga baqataa, anigana waa inaad iga cabsotaa dee. Ha, saas wey. War soo saas maaha? Dadka kaleba waad leefleeftaa. Habara walba codka waa siisaan. Habara walba waxa weeye, ma garanaysaa, codka waa siisaan. Habara waloo Siiraanyo shaani ku qarxisay. Muuse Biixi muxuu Siiraanyo ku sameeyey? War ina taariikhda Somaliland ee doorashooyinka waan ka warhaynaaye. Xilligii Kulmiye 2010-kii, odaygii Siiraanyo markii uu meesha imanayey, Siiraanyo 2010-kii, miyaanu Muuse Biixi shaani ku qarxin? Miyaanu Siiraanyo gurigiisa gubin? Miyaanu macnaha meel walba jajabin? Haddana codkii yay siiyeen. Innagu waxba kumaynu samayn berigaa, moogta. Codkii haddana yay siiyeen? Waxay siiyeen kii Siiraanyo midida halkaa kaga hayay, halkaa. Wallahi halkaasuu midi kaga hayay. Soo wareeji guddoomiyaha. Guddoomiyihii qasab buu Muuse Biixi kaga wareejiyey. Murashax buu noqday, guddoomiyuu haddana noqday, madaxweynuu noqday. Xisbigii waa ka qaaday, waa dareeriyey. Baxa buu ku yidhi, ka baxa buu yidhi meesha. Soo maad garan? Marka waxa weeye, dadka wanaagga ma yaqaanaan. Wanaagga qofku hadduu wax ku leeyahay, wuu ku leeyahay. Laakiin qofka, dadka qaar baa in indhaha loo shito, indhaha waa la soo shidanaya. Ha, waa la soo shidanaya. Markaa doorashadu hadday dhacdo, qasab weeyaan. Codku waa qasab, codka la iska bari maayo. Leef leef iyo macnaha codkana siiya iyo hebel ha u codeeya, waxaas waxa kama jiraan. War waxa weeye, doorashada qasab baa lagu codaynaya nin waay. Marka arrinta codaynta, haddii macaa la codayn waayana, dee meesha Hargeysa waa lagu kala tegi doonaa, meeshanna waan baabiin doonaa. Waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle saldhig baa isagana aan ka sugaynaa. Annagu waxaan rabnaa Ismaaciil Cumar Geelle xoolihii uu bixin jiray ee uu reerkan Habar Awal siin jiray, reerkan Habar Awale xasiidda cuna maaragtay ee reer Gabiley, xoolihii la siin jiray annaga waa in dib lanoo siiyaa. Annagaa xaq u leh, annagaa xaq u leh inaan magaranaysaaye xoolihii oo dhan qaadano oo Jabuuti nagu soo wareejiso. Waay, markaa Ismaaciil Cumar Geelle isaga saldhiggaasaan weydiisanaynaa. Baasaboorradii iyo dokumentiyadii waan sheegay. Qodobka waan kor baan ka baxayaa. Waxaan ku noqonayaa horta arrinta doorashada. Dad baa waxay soo qorayaan, doorasho horta ma dhacaysa? Su-aal noocaasaa laysoo weydiinayaa, waa ka jawaabaya su-aashaas. Horta maanta Hargeysa waxaa yimid, waar sawirkiisu tolomey, sawirkaan soo saaray, sawirkaan soo saaray. Hargeysa maanta waxaa yimid ninkan. Hargeysa ninkaasaa yimid, ma arkaysaan balaayadaas ka socda? Waa safiirka gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Michael Hammer, ayaa bogaadiyey jiritaanka diblomaasiyadeed iyo madaxweynaha xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wax noocaas. Ma arkaysaan? War si fiican ma u muuqataa? Waay, waa ka horta kaasaa yimid maanta Hargeysa. Hargeysa maanta ninkaasaa yimid, ninkaa arkaysaan sawirkiisu me. Waay, ninkaasaa yimid, ninkaa arkaysaan. Hargeysuu yimid, Hargeysuu caawa joogaa, Hargeysuu ninkaasu joogaa. Mucaaradka waxaan u sheegayaa, ninkan safiirka ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan Maraykanka, Muuse Biixi madaxtooyadiisuu joogaa. Twitterkana mar dhowto wuxuu ku qorayey heshiiska Itoobiya iyo Somaliland wuu soconayaa, waana heshiis magaranaysaa ay wax badan Somaliland usoo kordhinaya. Ninkan tallaabaha laga qaado. Ninkan tallaabo maxaa looga qaadi lahay? What the fuck, niyo waa laga qaadaya tallaabo niyo. War niyo, ninkani Twitterka wuxuu ku qoray, orda soo eega. Waxa uu leeyahay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaanu ku sheegay, magaranaysaa, heshiis faalida ayuu ku sheegay. Ordoo Twitterka gala, waxa ma akhridaan malaaya. Marka waxa weeye, maadaamuu ninkani uu yimid, horta arrinta xaaladdu way nagu xuntay. Ninkani waa yimid maanta, madaxtooyaduu joogaa. Waxa weeye, waxaanu taagay, ma garanaysaa, labada dal Itoobiya iyo Somaliland heshiiskooda waa taageersannahay.
Haddaan ahay ergeyga Maraykanka ee Geeska Africa, Somalilandna waa la aqoonsanayaa. Somaliland ayaa aqoonsanaya. War bal wuxuu nagu sheekaynaya gaalkaasaan caddo warana gaal ma naqaana u kaadiya. Maxaa la caytamaysaa, adeer? Dhegaysta, ninkan anigu ma aqaananiyo, waa danihiisa, ergeygu doonahaado. Waxa uu leeyahay Somaliland baa la aqoonsanayaa, xeerka heshiiska Etoobiya iyo Somalilandna waa sax, waanu taageersannay annagoo Maraykana. Warka uu Twitterka ku soo qoray caawa haddaa arkaysaan, horta waxa weeye aad baa magarasa uga xanaaqi leydeen. Waxa weeye markaa waxaan haddaba idiin sheegayaa, annagu adeer Maraykanna ma naqaano. Doorashadanna hadduu ninkan Itoobiyaanka, horta ninkan waxaan malaynayaa dee Muuse Biixi baa lacag siiyey kolley, waayo Muuse Biixi xoolihii ummadda reer Somaliland ay ka baktiyeen, ay ka gaajoonayeen, ee habeen walba lagu leeyahay dad baa magaranaysaa daadku qaaday, dad baa darxumo u dhintay, dad baa waxaas ku dhacay. Xoolihii waxay ku dhammaadeen ya Helmer iyo Grand James Grant kan jooga Ingiriiska baarlamaanka u fadhiya ee wasiirka gaashaandhig ahaan jiray iyo Halmar iyo Charles iyo ay dhalay bay lacagtii ku dhammaatay. Lacagtii Somaliland ee masaakiintu waxay ku dhammaadeen waxaasoo midhan, ma fahanti? Kaas baa caawa lacag la soo siiyeyo. Waxa uu leeyahay Etoobiya iyo Somaliland xidhiidhkoodu waa ansax, haddaan nahay ergeyga u fadhiya ee Geeska Afrika waanu taageersannahay Jamhuuriyadda Somaliland ee qarannimadeeda 31-ka jirsatay, waana dal magaranaysa horumar sameeyey, waa uu taageersan. Ninkan lacag in la siiyey wallaahi waan ogi, ma ku dhaaranayo, istakfur horta, laakiin waxaan ogahay Muuse inuu ergeyada iyo safiirada uu lacag ka dhargiyaan ogahay. Soo mad garan? Lacag inuu siiyaan ogahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, hal marow, hal marow dhegeyso, listen to me carefully. Somaliland wax alliya wax kaa galay ma jiraan, ma garat? Annagu Etoobiya idar ma rabno, dekedanna Lugahayara ma rabno inay qaataan Etoobiyaan iyo adigu waxa weeye isku dee orthodox baa tihiin. Waxa weeye waxaan aad u taageeraysaad Hargeysa u timidna eed ugu hambalyaynaysaad leedahay Muuse shaqo wanaagsan buu qabtay, Itoobiyana way ka faa'iidaysanaysaa, 100 milyan baa ka faa'iidaysanaya. Meeshani inay de bannaanaato maaha, dakhli baa idin soo gelaya, aqbala. Annagii baad naga dhaadhicinaysaa miya inaan markaa aqbalno Etoobiya inay dhulkayga timaado miya? War annagu Jabuuti baan taageersannahay. Waxaan u sheegayaa ninkaas caawa la soo dhoweeyey, mucaaradkow hadday maqlaysaan, ninkan magaalada uu iska soo galay waa inaad bartaan, edeb u yeela ninkan. War edeb ha loo yeelo, edeb ha loo yeelo ninkan, ha loo yeelo edeb niyo. Waxaa weeye waxaa soo midhan buu soo qorayay Twitterka, wuxuu ku soo qoray ma aragteen? Suga ii kaadiye. War ma Maraykanku laaluushka u qaata? Wallahi mid baa wuxuu ku leeyahay Maraykankaa laaluush qaata. Dhegeysta, war waxaan waxa weeye waa ergeyga u fadhiya Geeska Africa, soo maad garan? Inuu laaluush qaadanaya anaa kuu sheegaya, waayo waxa qaatay baarlamaanka Ingiriiska ninka ku jira ma nin lacag u baahan ba? Haddana lacag buu Somaliland ka qaatay oo uu yidhi, ma garanaysaa, Somaliland baan aqoonsigeeda baarlamaanka ka raadinayay. Muuse miyaanu Maraykan tegin oo aanu la kulmin xoogaye? Miyaanu la kulmin? Lacag miyaanu siin? Ya war waxa weeye niyow dhegeysta, meesha lacag baa lagu bixiyaa. Gaaladan Hargeysa imanaysaa lacag $100,000 one night baa la siinaya. $100,000 hadduu qaato wuxuu doono odhanaya de Muuse nin wanaagsan uu odhanaya. Marka waxa weeye xoolihii ummadda ayaa ma garanaysaa safiiradii Maraykanka iyo geeska kuwii u fadhiyay baa laaluus lagu siinaya. Haddaba waxaan idiin sheegaya, annagu haddaan nahay mucaaradka waa soo qabanaya dadka xaaladda Ceer Gaabo oo ku noqonaya iyada waa soo.